Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid a kulan looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha cusub ee booliska degmada Halgan oo lagu soo dhoweeyey magaaladaasi. Maamulka Puntland oo ka digay dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xuska dhalashada nabiga nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee oo maanta si weyn looga xusay magaalooyinka iyo dalalka Islaamka. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan caawa. Xuutiyiinta Yemen oo gantaal khasaare geystay ku weeraray caasimadda Yuhuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii aynu ku bilowno, kulan looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdiqani Cusuble.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah sidii Al-Shabaab looga soo afjari lahaa wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cire, taliyaha qeybta 12-ka Abriil, taliyaha guutada saddexaad, taliyaha dugsiga tababarka Qalilow iyo madaxa taakulaynta ciidamada lugta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa goobaha yaryarka ay ka gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidii culayska looga dulqaadi lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku safra jidka xiriiriya Balcad iyo Jowhar. Waxaan ku fogaanahay sidii dhulka Hirshabelle oo dhan u noqon lahaa mid ka caagan haraadiga Al-Shabaab wejiga labaad ee dagaalka. Waxaan alla ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo shacabka.
Taliyaha cusub ee booliska degmada Halgan ayaa lagu soo dhoweeyey magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyey Mustafa Cali Cadow.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Halgan laba xidigle Canshuur Maxamed ayaa lagu soo dhoweeyey degmadaasi, iyadoona soo dhoweyn ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka ku nool degmadaasi. Canshuur ayaana dhowaan waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Halgan ayaana markii ugu horreysay taariikhdu waxay noqonaysaa in taliye booliis loo magacaabo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale taliyahani iyo dadkii kale ee soo dhoweeyey ee ballan qaadeen inay si wadajir ah uga shaqayn doonaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi.
Bulshada ku sugan degmada Halgan, odayaasha leh, dhalinyarada la saa ii soo dhaweydin, waa idinka mahad celinaya. Mahad celin dabadeed, aniga meeshaana laysoo magacaabay. Waxaan ahaan u malaynayaa taliya booliska ugu horreeya degmada Halgan loo soo magacaabo. Wax badan meeshaan ay boolis laan aheeday, ay odayaashu ay xalinayeen. Haddii laba qofood dagaasho odayaasha xalli jiray, laakiin hadda kabacdi waxaan rajaynayaa in odayaasha kana siiyo oo saldhig booliska la sameeyo. Inta saldhig booliis laga dhisayo laga dhex mar dhow waa la dhisay insha Allah. Inta laga dhisaana waxaan rajaynayaa in qolalkii lagu sii shaqeyn lahaa xafiisyadii oo biyey in mar dhow in la furi doono. Odayaashu iyakaa waxaa la jira hadda kabacdi kuleyto systemkii dowladda ama boolisnimadii lagu xalinayaa, OBgiyaa la furaya, habeen maalin waa isla shaqeyn doonaa. Odayaashu aad bay u mahadsan yihiin.
Hadda waa si guudna waa isku arki doonaa, si gooni waa iskula hadli doonaa insha Allah. Taas taa ugu baxo xagga amniga magaaladan dad aad u fiicanaa degan oo odayaal leh oo dhalinyaro bulsho leh, say dadka ciidamada deegaanka ula shaqeeyaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa in midda kale inuu mahad celiyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee habeen maalin u taagan inay shacabku difaacaan oo habeen kasta u dheelmanayo inay cadowga qabaariista meesha taagan ugu daba tagaan. Waxaan leeyahay hadaalinaha dadaalka meeshiina ka sii wada, annaka waa garab taagannahay. Waxaa hel iyo hoo iyo garab istaag macnaha awoodno karaankaana waa garab istaaganahay. Howlgalka waa idila geli doonaa, habeen maalin baa garab istaagi doonaa. Wixii aan nooga baahantiina diyaaray naga tahay, shaqada meeshiina ka sii wada. Taas inaan ku daro waxaan rabaa degmada Halgan waa degmo aad u weyn, waa degmo iyadoo qadiimi ahaa jirtay, degmo ayna ahaa jirin, hadda degmaa laga dhigay, degmo cusub waayeen. Dadku waxay isleeyihiin hadda saldhig boolis meesha kama furanaysa lagu shaqeynaa. Marka saldhig mar dhow insha Allah waa la dhisi doonaa, xarumihii maamulka waa la dhisi doonaa. Degmo wixii alla waxay degmadu u baahan tahay insha Allah mar dhow way bilaabo doonaan, waana la heli doonaa. Waxaa intaas ii wehelido magaalada meelaha laga soo galo wadooyinka baro kontarool iyo ciidamo amni oo sugaa la keeni doonaa, boolisa oo wax badan ka qabtaa la keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Taasna waa taas. Waxyaabo badan oo amnigaha jiro hadda ayna mudnayn in laga hadlo oo baraha bulshada laga sheego ayna mudnayn, dadkii qusaystaa la wadaagi doonaa. Marka annagoo kaashanayno ciidamada deegaanka macawisleyda iyo maamulka degmada iyo ciidamada dowladda intaba inta ku laama amniga annagoo kaashanayno, waxaan rajaynaynaa in degmada wax badan ka bedeli doono. Waxay ku sugan tahay waa ognahay kooxaha khawaariijta habeenkii soo dheelmado meelahan xoogaa dadka inta dhagax inta ka yimaado kana noqdo insha Allah waxaas ma jiri doonaan. Webiga jiinkiisa waa la goyi doonaa, webiga xaggaa ugula taabi doonaa, intay karaankayna waxaan awoodnana waa dadaali doonaa. Marka nimanka hadda tabarba ma hayano, tabartooda waxay ku soo aruurtay inay jaqda ku dheelmadaan. Hadda waxaa la sheegaya in ay ka kala shakeeyeen oo ninkii aadi tago jaqda, aadi tago jaqdii awalba ku jiran, awal magaalo ma joogin, inay yidhahaan waa goosto rabyaa ninka hala weyda iyo hadda iswaardiyana keeneen. Marka ayakii saas u kala shakeeyey. Marka waxaan leeyahay ayaka hal midaa kula daarmo, waxaan leeyahay war waqtigiin waa dhammaaday, soo dhiiba. Dowladda hadda meel fiican idin ninkiisa soo dhiibo, kuwii hore soo dhiibi jiro la mid noqonayaa. Wanaag baa u dambaynaya maana xumaan uma dambaynayso. Awalba diin ma hayna, diinna meesha aan taalla waa is ogaateen, ilmaha qalda jirtaan, ilmihi waa idfahmeene, waqtigiin waa dhammaaday. Waxaan leeyahay inta hartan soo dhiiba, ilmaha madaxa laga qaldan waxaan leeyahay yaan mar daba layda qaldin, waqtiga la is qaldi jira waa dhammaaday, adinkana soo dhiiba. Marka waxaa yaroo mahadcelina ku darayaa dadka deegaanka, aad bay u mahadsan yihiin ciidamada deegaanku, iyaguna waxaa leeyahay shaqada meesha kasii wadaano. Odayaasha magaaladan joogo iyo dhalinyarta gooni gooni waa isku arki doonaa, si guud waa isku arki doonaa. Abadda waa cusub hadda imaaday.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha cusub ee booliska degmada Halgan oo gaaray magaaladaasi. Maamulka Puntland ayaa ka digay dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdixaafid Karaama.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in aysan magaalada Boosaaso ka jirin laba dowladood oo isbarbar socda. Hadalkan ayaa yimid kadib markii 2 maalmood ka hor ciidamada BSF ay magaalada Boosaaso ku soo rogeen xaalad amni, iyagoo joojiyay duulimaadyadii kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, sidoo kalena dadka ku amray inay isaga guuraan aagga garoonka. Wasiirka warfaafinta Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri:
Muxuu ahaayey, waxaad maqlayseen waraaq doraad maaragtay ciidan ka mida maaragtay ciidamada Puntland ka mid ahaan jiray oo amarkii dowladda diiday, waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waa in la wada isticmaalaa. Waxaan maqlaynay oo kale aan arkaynay Etoobiya oo tidhi waxaanu doonaynaa MOU baan Somaliland la saxeexnayo, dhul iyo bad baan doonaynaa inaan isticmaalno Soomaaliyeed. Yani Boosaaso ma laba dowladood baa ka jira? Parallel government system miyaa ka jira? Waa la wada isticmaalayaa. Garoon commercial weeye, qofku dantiisu isagoo shakhsiga u yimaadaa, dowladnana gacantay ku haysaa, wax u dhexeeya oo soo saddexeeyaa ma jiraan. Marka wariyaasha qaar baa waxay ku mashquuleen Boosaaso waa laga qaxayaa. Boosaaso maxaa looga qaxaya? Faktiga inaad raadsaa, maxaa looga qaxaya? Yaa ka qaxinaya dadka Boosaaso? Dowladda walba waa xukumaysay, dadka miyay qaxinaysay? Marka waxaa la rabaa si scientific ah oo itusoo taabsiya oo yacni shuruucda dalka tixgelinaysa oo normiska iyo maaragtay qiyamka dadka iyo dhaqankooda iyo kala dambeyntooda ku baysgaraysan, aan meel kaga dhacayn, in wixii soo kordha maaragtay dadka loo tuso baa la rabaa. Maaragtay in durbaankii la garaacaba muxuu ahaayey la yidhaahdo laba qabiil baa islaynaya, laba jifaa islaynaya, laba jifaa islaynaya, dalka ma laba jifaa u taliya? Dalka ma laba jifaa u taliya?
Dowladdaa loo doortay 5 sano mandate ay leedahay. Qofkii wax tabanaya maxkamad buu tegi karaa. Hadduu arrin dhaqan iyo wax la mid ay tahay, dee cuqaali baa joogto, oo hadduu muxuu ahaaye xaafad wax ka tabanayo, siyaabo kaloo baa jira dadku isugu xidhxidhan yihiin oo wax loo kala tabto. Laakiin nidaamka dowliga dee laba maaha, waa mid weeyaan. Marka waan arkayay dhalinyaro aad u fara badan baa wax ka qortay, mar rabo inaan magacyadooda sheego. Arrintaas yaan loo gefin, dalkan yaan loo gefin, meel fog baa laga keenay. Muxuu ahaaye 26 sano baa kor loo wadaa. Yaan waxaan macno lahayn oo aan muxuu ahaye sagaara ka biirsan yaan lagu dhex milmin. Ha loo fekero sida shuruucda dadkan iyo dalkan iyo noloshoodu ku baysgaraysan tahay ee heshiiska ay ku yihiin. Wixii ka hor imanaya in la yidhaahdo wardaxay waxaad naga hor imanaysaa maaragtay sidaan u noolayn baad ka hor imanaysaa, noloshaad noo diidan tahay, maaragtay wax waddada in kulle ka mar in lagu yidhaahdo oo warihii yidhaahdo oo maaragtay ismadu yidhaahdaan oo yacni muxuu ahaay ay yidhaahdaan maaragtay madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee markaas ay mandate-kooda tahay meesha ay xukumayaan inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixafiid Karaama oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Xuska dhalashada nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay magaalooyinka dalalka Islaamka. Mar kale Mustafa Cali Cabdi ayaa inoo haya warkan.
Magaalooyinka waaweyn iyo gobollada dalka ayaa maanta intooda badan waxaa si aada looga xusay dhalashada nabigeena Muxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa hatee. Boqolaal ka mid ah shacabka kala duwan ee ku kala nool magaalooyinka waaweyn iyo gobollada dalka ayaana sidoo kale ka soo qayb galay. Culmowdiin waaweyn ayaana sidoo kale qayb ka ahaa dadka ka qayb galay munaasabadan markaasi lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Muxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa hatee. Qaar ka mid ah shacabka iyo culimowdiinkii kaga qayb galay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin isu soo baxan weyn oo ay maanta ay ka qayb galeen.
Ijtimaaca iyo isku imaatinka ummaddu ayadaa raxmad ah, in nabiga ummadda la baro ayadaa diinta ka mid ah, in dadka la waaniyo oo khayrka looga sheekeeyo ayadaa diinta ka mid ah. Qof kasta oo Islaam ah meel kastou joogo waxaan maanta ugu hambalyaynaynaa oon leenahay ka shukri celi oo Ilaahay uga mahdi nabiga calayhi salaatu wasalaam iijaadintii iyo ahaysiintii oo Ilaahay ahaysiiyey.
Waa maalintii nabiga nagu dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, farxaddiisii aan isugu soo baxnay. Way nagu weyn tahay, agtanada maalin weyn bay ka tahay, islaamka dhammaan maalin weyn bay u tahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogtihiin Ilaahay inuu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu mu'miniinta naftooda waa uga habboon yahay inay naftooda hormariyaan, waxaa ka habboon inay nabiga hormariyaan calayhi salaatu wasalaam.
Leenahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada muslimiintaba waxaan ku dhiirigelinaynaa in maalmahan la weyneeyo, in qof walba ama mas'uul ah ama Soomaaliyeed ama muslim ahba oo uu istaago weynaynta iyo tacdiiminta dhalashada nabigeenna. Waxaan rajaynayaa runtii sida culimada ama bulshada reer Guriceelba ay mar walba u xusaan sanadkan in guud ahaan dunida muslimkana looga xuso.
Siiradan iyo noocaan oo kale waxay anfacaysaa inaad nabiga barato wa adduun iyo aakhiraba. Hadhowna xagga yani wixii maarata kuguma cusbo wey. Waad aragtay shayga markaad taqaano baad yaa maarata wax ka garan kartaa wey.
Kolka maanta oo dhan haddaan celcelinno nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyada ammaantiisa iyo ziyaadadiisa way kaasii horraysaa oo nabigeenna ammaantiisu way kaasii horraysaa oo wax la soo koobi kara maaha.
Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, innamaa ana raxmatun muhdaat, aniga waxaan ahay naxariis Ilaahay hadiyey. Kolka haddii raxmaddii ha lagu farxa la yidhi, ayaan ku farxaynaayo, ayadaa oga khayr badan baa la yidhi. Waxay ururinayaan ama jamcinayaan, waxay jamcinayaan waxaa oga khayr badan raxmadda ayaa oga khayr badan, faraxaas inay ku farxaan ayadaa oga khayr badan wa.
Qodobkaasina wuxuu dambeeyey qodobadii gudaha ee warka habeen, bal markaana haddii aynu eegno dibadda. Weerar gantaalaah ayaa saaka lagu qaaday magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel, waxaana weerarkan la soo sheegayaa inay ka dhasheen khasaarooyin. Waxaa magaalada ka bilowday qalqal amni aada u xooggan. Waxaa la isweydiinayaa sida ugu guuldareystay nidaamka difaaca hawada Israel inuu ka hortago gantaalkan. Israel waxa ay sheegtay weerarkan inay ka dhalatay dhaawac 9 qof.
Balse ma jiro ilo madax bannaan oo ka hadlay khasaaraha weerarkan. Saraakiisha sare ee difaaca Israel ayaa baaraya siday ugu suurta gashay gantaalkan inay qaban waayaan nidaamyada difaaca oo haata aan bixinin wax digniin ah. Weerarkan ayaa u muuqda in looga dan leeyahay in Israel looga digo ballaarinta dagaalka xilli ay Israel isku dayayso inay duulaan ku qaado Lubnaan. Sidoo kale waxa uu tilmaan waa markaasi wuxuu ka tilmaan kacayaa siday Xuutiyiintu u awoodaan inay weeraro waaweyn ka geystaan gudaha Israel, iyadoo gantaalkan ay soo rideen Xuutiyiintu ay ku qaadatay inuu bartilmaameedkiisa ku gaaro muddo 15 daqiiqo ah, isagoona masaafo 2000 oo kilomitir ah ku socday waqtigaasi. Guud ahaana waxaa intaas kusoo gabagabeynaya warka habeenood la socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Maxamed Bayare ayaa farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka.